Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Jimcaha, bisha Maajna ay sii gelayso 8 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo maanta afka furtay islamarkaana ka hadlay duulaan xoogan oo Somaliland ay ku soo qaadayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba duulaankan iyo weliba guud ahaan dagaalkan la tilmaamay ama uu maanta ka dhawaajiyey hogaamiyaha Khaatumo ama magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye ayaan eegi doonaa, iyo weliba waxa haatan soo kordhay ee hogaamiyaha Khaatumo markaasi uu afka la furtay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya qorshayaasha ay Somaliland xilligan wado iyo duulaanka cidda la wado oo la tilmaamay in Itoobiya iyo Somaliland xilligan ay ku ballameen in markaasi magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay Somaliland dib ugu laabato, iyo Somaliland oo guud ahaan arkaysa in magaalada Laascaanood aysan wax badan ku qaadan doonin oo ay dib u qabsan doonto. Haddaba arrimaha kala duwan iyo xogaha maanta uu bixiyey hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye iyo waxaan eegi doonaa arrimaha kala duwan ee xilligan ka soconaya gobolkaasi Sool iyo abaabulka xoogan ee ciidamada Somaliland ay sameynayaan, iyo weliba goorta kama dambaysta ah ee Somaliland ay u qorsheynaysa inay qaado duulaankaasi xoogan ee ay ku qaadayso magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. 25-kii Agast ee sanadkii 2023-kii ay ahayd markii Somaliland ay soo banaysay xaruntii ugu weyneed ama saldhiggii ugu weynaa magaaladaasi Laascaanood ee guud ahaan Gooja Cadde. Ilaa iyo haatan wax ka badan 300 oo askari ayaa Somaliland kaga xidhan magaalada Laascaanood, waxaana Somaliland markaasi xukuumadda iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwanba ilaa iyo haatan dadku ay markaasi eedeyn xoogan u jeedinayaan iyo weliba dhaleecaynba in saraakiishaasi iyo askartaasi ku xidhan magaalada Laascaanood inaysan wax tala ah ka lahayn. Balse waxaa soo caddaatay guud ahaan qorshayaal kala duwan oo xukuumadda Somaliland muddo ay soo karkarinaysay in haatan ay diyaar noqdeen oo ay markaasi taagan yihiin waqti ay dooneyso Somaliland ay ka arsato wixii ku dhacay iyo weliba inay magaalada Laascaanood dib u qabsatoba. Haddaba duulaankan xoogan iyo weliba dhinacyada ay dooneyso Somaliland ay kasoo qaaday ayaan eegi doonaa. Ilaa iyo afar jiho ayaa lasoo tilmaamayaa in guud ahaan ay Somaliland rabto inay ka qaado duulaankaasi xoogan ee magaalada Laascaanood ku wajahan. Afartaasi jiho iyo weliba qaababka ay kala noqon doonaan iyo markaasi qaabka ay Somaliland ku dooneyso in magaalada Laascaanood ay ku qabsato ayaan eegi doonaa, iyadoo dhinaca kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool laga soo sheegayo tacadiyo kala duwan oo loo geysanayo maxaabiista iyo weliba guud ahaan mas-uuliyiinta kala duwan ee ku xidhan magaaladaasi Laascaanood ee uu ugu wen yahay Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii guutada aagga Maraaga iyo weliba dhanka bariga ee magaaladaasi Laascaanood ee gacanta ku dhigan ciidamada Khaatumo, oo lasoo tilmaamayo in markaasi ay la kulmayaan tacadiyo kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhay magaalada Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa iyo weliba duulaankaasi xoogan iyo haatan markaasi arrimaha uu ka hadlay Cabdiqaadir Firdhiye ee uu tilmaamay inay yar iyo weynba dagaalkaasi ay wadageli doonaan iyo weliba in ay isdifaaci doonaan oo ay dhulkooda difaacan doonaan. Wararkii ugu dambeey arrimahaasi ku aadan ayaan eegi doonaa, iyadoo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan dhanka beesha caalamka oo ku aadan magaalada Laascaanood iyo weliba gobolkaasi Soolba. Dhanka kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay fariimo kala duwan u direen maamulkaasi Khaatumo oo ay markaasi tilmaameen in ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba guud ahaan maamul goboleedyada kala duwan ee Soomaaliya inay ka qayb qaataan duulaanka haatan ay Somaliland iyo Itoobiya wada qorsheynayaan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kula hadlay dadweyne fara badan iyo weliba saxaafadaba hogaamiyaha magaalada Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye oo isagu markaasi ka hadlay qodobo kala duwan iyo weliba duulaan Somaliland ay kusoo qaadaysa deegaanada SSC iyo Khaatumo. Waa sidoo hadalka udhigay. Waxa uu sheegay Cabdiqaadir Firdhiye in Somaliland ay duulaan soo tahay islamarkaana ay kusoo qaadi doonto magaaladaasi Laascaanood. Haddaba dad badan ayaa isweydiinayay maxaa guud ahaan xilligan socda oo Somaliland ay qorsheynaysaa islamarkaana soo kiciyey madaxweynaha maamulkaasi Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo maanta keenay in uu markaasi la hadlo shacabka magaaladaasi Laascaanood. Warar kala duwan ayaa waxay tilmaamayaan in Somaliland ay xilligan wacad ku martay inay magaalada Laascaanood dib u qabsan doonto. Somaliland waxaa la tilmaamayaa inay soo martay hab diblomaasiyadeed oo ay ku dooneysay in magaaladaasi Laascaanood ay guud ahaan markaasi dib wada hadal ugu soo ceshato. Waxaana wadahadalkaasi ay usoo martay dhanka wadanka Itoobiya oo Itoobiya waxay casuumtay madaxda kala duwan iyo mas-uuliyiinta Khaatumo. Magaalada Laascaanood ayaana guud ahaan casuumaadaasi la tilmaamay in ay ugu tagtay hogaamiyaasha iyo weliba odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta Khaatumo, balse arrintaasi waa ay ka dhaga adeegeen, waana ay diideen, waana ay ku gacan saydheen. Waxaana ay ku soo aaday xilli ay taagan tahay xiisad xoogan oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana maamulka magaalada Laascaanood ka dhisan Ay kala dooran waayeen in guud ahaan Itoobiya ay xilligan la shiraan oo magaalada Addis Ababa ay tagaan inay noqon doonto mid ay ku waayi karayaan kalsoonida magaalada Muqdisho iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana u fududaatay inay markaasi ay arrintaasi isaga joogsadaan oo ay diidaan in magaalada Addis Ababa ay tagaan. Intaasi markii ay dhacday kadib, waxaa la tilmaamay haatan Somaliland iyo Itoobiya inay wada bilaabeen qorshe ballaadhan oo ay ku doonayaan in guud ahaan magaalada Laascaanood si xoog ah ay markaasi Somaliland dib ugu qabsato oo ay kula wareegto. Somaliland waxay doonaysaa ka hor intaana lagu dhawaaqin aqoonsiga Somaliland ee ay dowladda Itoobiya u qorsheynayso in xuduudaha Somaliland, halkii markaasi ay Somaliland ku doodeyso inay xuduudeedu tahay, inay ciidamadeeda geyso, islamarkaana halkaasi ay markaa iyagoo ciidamadooda ay joogaan aqoonsiga lagu dhawaaqo. Balse haatan magaalada Laascaanood oo maqan iyo xuduudkii Somaliland oo qaybo ka mid a markaasi ay maqan yihiin, in lagu dhawaaqo aqoonsiga Somaliland waxuu noqonayaa mid markaasi ay dhibaato weyn kala kulmi doonto Somaliland inay raacdayso. Haddaba haatan dowladda Itoobiya ayaa la tilmaamay inay ka caawinayso Somaliland sidii magaalada Laascaanood ay dib ugu qabsan lahayd, waana arrimaha lagu heshiiyey ee heshiisyadii safgaradka ah ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ay dhigayaan, oo qaybo ka mid ah ayaa waxaa la tilmaamayaa inayba ku qoran yihiinba in ay Itoobiya ka taageerayso Somaliland inay dib u qabsato magaalada Laascaanood. Balse markii hore Itoobiya waxay isku dayday inay qaab diblomaasiyadeed wax ku xaliso, oo waxa ay dooneysay ama markaasi ay filaysay in Khaatumana aysan ka dheerayn oo mas-uuliyiinta kala duwan ee Khaatumo ay markaasi magaalada Addis Ababa maro kala duwan tageen, islamarkaana ay aada isugu xidhnaayeen maamulka dowladdeegaanka Soomaalida. Halkaas ayay dooneysay inay u martay dowladda Itoobiya, waxaana ay tilmaantay inay guud ahaanba xaggaasi ay ka fududahay, arrinkana ay dhammeynayaan iyagu. Balse arrintu way adkaatay kadib heshiiskii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa Khaatumo ku adkaatay inay dowladda Itoobiya xiriir lasii samaysato, iyadoo maamul goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ahayd oo dhan ay xilligan ka cabsanayaan in markaasi mawjada Soomaalida ee ku jeeda dhanka Itoobiya in markaasi iyaguna ay qayb ka noqdaan oo ay markaasi galaafato. Arrintaasi darteed ayayna u diiday Khaatumo guud ahaan inay arrintaasi ka qayb qaataan oo ay markaasi tagaan magaalada Addis Ababa si ay ula shiraan Somaliland, islamarkaana looga heshiiyo arrimaha kala duwan ee dhex yaala labada dhinac. Taas ayaa waxay keentay in guud ahaanba xaaladdu ay xumaato, Somaliland ay usoo jeesato inay dagaal qaado. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu doonayaa in ka hor inta aanan la gaadhin guud ahaan doorashada Somaliland oo loo balansan yahay inay dhacdo dhammaadka sanadkan, in magaalada Laascaanood dib loogu soo celiyo gacanta Somaliland. Oo Madaxweyne Biixi waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan inuu wacad ku maray inuusan doorasho gelaynin inta magaalada Laascaanood ay maqan tahay, oo uu doonayo in magaalada Laascaanood gacanta Somaliland dib loogu soo celiyo. Isku soo waduuba, arrimahaasi kala duwan ayaa waxay keeneen xilligan inay qorshayaashaasi socda ay ka war helaan Khaatumo iyo magaalada Laascaanood maamulka markaasi haatan ka dhisan. Waxaana madaxweynaha maamulkaasi uu maanta la hadlay saxaafadda uu tilmaamay in duulaan xoogan lagu soo yahay Khaatumo, islamarkaana iyaguna ay u diyaargaroobeen inay iska difaacaan duulaanka Somaliland ay ku soo qaadayso ama ay soo qorsheynayso inay soo qaado. Haddaba waxaa la isweydiinayaa qaabka ay Somaliland markaas usoo weerari doonto magaalada Laascaanood. Xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya. Waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in Somaliland ay u qorshaysay xilligan in ilaa iyo saddex jiho ay ka weerarto magaaladaasi Laascaanood. Jiho waa jihada dhanka Oog iyo waddadaasi dheer, jihana waa dhanka, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, dhanka Itoobiya iyo weliba deegaanada dhankaasi xiga oo ciidamada Itoobiya ay markaasi doonayaan inay kasoo galaan. Dhinaca kale waa dhinaca gobolka Sanaag oo la tilmaamay in deegaanada kala duwan ee haatan ciidamada Khaatumo ay difaacyada ka dhigteen inay markaasi ay halkaas kasoo weeraraan ciidamo fara badan oo la diyaariyey. Isku soo waduubo, Somaliland haatan waxaa ka go-an inay duulaankaasi qaado. Waxaa sidoo kale Somaliland haatan wax ka bedel weyn lagu sameeyey qaabkii ciidamada Somaliland ay u dagaalamayeen iyo weliba qaabka ay u dhismaayeen. Haatan waxaa samaysmay ciidan kale oo lagu magacaabo SSB, kaasi oo haab qabiileysan loo dhisay, islamarkaana la doonayo inuu qeyb ka noqdo duulaanka, maadaama duulaanka uu markii hore ku dhisnaa duulaan markaasi qabiileysan oo dhanka Khaatumo ay ku dagaalamayeen guud ahaan markaasi dagaal qabiileysan. Haatan waxay doonaysaa Somaliland in ay duulaanka ku qaado qaab qabiileysan oo Somaliland ciidamadeedina ay kabayaan, ciidamada Itoobiyana ay kabayaan. Arrintaasi ayaa waxay keenaysaa guud ahaanba in khatar weyn ay geli karayaan Khaatumo iyo maamulkaasi magaalada Laascaanood xilligan ka dhisan. Hogaamiyaha Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye waxa uu tilmaamay in uu fariin u dirayo beesha caalamka iyo mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo cid walbo ay khuseyso in Somaliland ay duulaan soo tahay, islamarkaana iyagu yar iyo weynba ay dagaalka wada geli doonaan, ayna iska difaaci doonaan, siduu hadalka u dhigay, Somaliland Iyo duulaanka ay kusoo qaadaysa magaaladaasi Laascaanood. Waxa uu sheegay in Somaliland mar kale ay ku jibin doonaan guud ahaan gobolkaasi Sool iyo weliba duulaanka ay soo qorsheynayso. Waxaa dhinaca kale warar kala duwan ay kasoo baxayaan guud ahaan maxaabiistii magaaladaasi Laascaanood ku xidhnaa oo uu ka mid ahaa taliyihii ciidamada Somaliland ee dhanka bariga ee Faysal Cabdi Bootaan, oo dadka qaar ay tilmaamayaan in guud ahaan tacadiyo kala duwan xilligan ay la kulmayaan. Waxaana dad badan ay sheegeen inaanan loo sii dulqaadan karin guud ahaan arrimaha kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood ka soconaya, waana sababaha ugu waaweyn ee xilligan Somaliland soo kiciyey ayna ku dooneyso inay dib ugu soo ceshato magaalada Laascaanood iyo gacan ku haynteeda. Waxaa Khaatumo lagala hadlay inay maxaabiista soo wareejiyaan oo markaasi laga wada hadlo dhanka maxaabiis weydaarsiga iyo arrimahaasi. Khaatumana waa ay ku adkeysatay inaysan markaasi wareejinaynin maxaabiista ku xidhan magaaladaasi Laascaanood. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, ugu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.